Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa waxa ay kormeer ku tageen halka laga bilaabay qorsheynta magaalada Boosaaso oo la rabo in wadooyin halbowle u ah laga sameeyo xaafadda Baalade ee magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kormeereen goobta shaqada ay ka socoto, iyagoona injineeradii goobtaasi shaqada ka waday kula dardaarmay in shaqada si wanaagsan oo hufnaan ku jirta ay u qabtaan. Waxa ay sidoo kale mas-uuliyiintan ugu baaqeen mulkiilayaasha halka ay shaqada ka socoto dhulalka ku leh in ay baneeyaan meelo ay maraan wadooyinka, iyagoona sidoo kale xusay in ciddii baneen weysa ay dowladdu la xisaabtami doonto. Agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso Maxamed Jaamac oo ka hadlay goobta ay shaqadu ka socotay ayaa sheegay in shaqada bilowgeeda ay ku jiraan.
Si looga bilaabo galbeedka magaalada Boosaaso toonbaleynkii shalay la daahfuray, mas-uuliyiintu daahfureen. Run ahaantii toonbaleynkani muhiimad gaara buu magaalada u leeyahay, maadaama xaafadanu tahay xaafad cusub oo hadda degaamaysmaysa oo dhismaysa, inay yeelato qorshe magaalo, magaaladu qorshe yeelato oo magaalo ka qurux badan magaaladii hore dhisnayd ay noqoto.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu sheegay in xaafadda Baalade ay noqon doonto xaafad si wanaagsan loo qaabeeyey, wadooyin halbowlow ah magaalada Boosaasona laga soo saari doono.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaynu maanta madashaan u joogno shaqadii aanu daah furnay shalayto bilowgeeda, inay dadkuna makhraati ka noqdaan in shalayna la daah furay, maantana shaqadii la bilaabayo. Ahmiyad gooniya u leedahay in qorshe loo helo xaafadda tan iyo soonaha kan, si magaaladu si u noqoto xaafad ka qurux badan magaalada qaybaheeda kale. Waxaa ka bixi doona wadooyin badan, kuwa 30 mitira, kuwa 20 mitira, kuwa 15 mitira. Tan ugu yarna waxay noqon doontaa 15 ama 10, sida hadba injineeradu ay noo sheegeen. Waxaan rajaynayaa dadweynuhu marka inay ka qayb qaataan. Waxa loo socdo oo dadka lagala hadlay in waddo la bixiyo keliya maaha. Waddadaa la bixinayaa, dhulkii danta guud ahayd baa laga qaadayaa, dhulkaa barxadda ah oo saa u wada bannaan u wada jeedno. Cidna dowladdu marti uga noqon bayso in la fidiyo, cidna dowladdu marti uga noqon bayso dhulkii danta guud in laga helo. Wixii soo hara qofkaba uu leeyahay, kadibna markii shaqada laga dhameeyo qof walba wixiisa waa laga cashuuraya inta usoo harto loo garto in qofka markii danta guud laga jaro. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dadweynuhu inay si sharaf leh oo wanaagsan uga qayb qaataan.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ciidamada ku amray in cid walba isku dayda inay ka shaqayn weyso danta guud ay tallaabo ka qaadaan, isagoona sidoo kale duqa degmada Boosaaso ku ammaanay shaqada uu ka wado gudaha magaalada Boosaaso.
Waxaan u malaynayaa haddee waa nasiib badan tahay Boosaaso maanta hadday haysato guddoomiye ka fekeraya dhowr iyo toban sano kadib inay jid iyo jaahesho. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Ciidamada ammaanka waxay ku amran yihiin oo annagu u taagannahay in qof walba oo ishortaaga tallaabada ku habboon laga qaadayo, ma laga joojinayo. Waxaa laga hadlaya dan guud weeye, waxaa loo shaqaynaya ummadda weeye, ma laga gaban doono haddii Alla idmo. Qof kastow haddeer baa fursad haysataa, gurigaaga iyo 20-ka mitir, 30-ka mitir oo kuu haraya oo jid kuu leh, waxaa 200 mitir ku tari mayso, laakiin 30-ka jid kale baa wax ku taraya, asagaa mustaqbal kuu ah. Waxaan leeyahay qof walba sida ugu dhow ha u soo dhoweey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gobol iyo degmaba. Waxaan u taagannahay inaan dalka horumar gaarsiino. Shaqadayada intaan joognana, haddii annagu dhallinyaraa nahay, wax badan baan sii joogaynaa, hadda facna eri maaye, diyaar baan u.
Magaalada Boosaaso ah magaalo xarun ganacsiyeedka Puntland ayaa haddana waxa aysan haysan wadooyin halbowlo u ah kuwaasi oo ay maraan gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Boosaaso. Waxaana sidoo kale xaafadan hadda la qorsheeyey ay noqonaysaa mid kor u qaada bilicda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.